Cawaale Aadan Diheeye, Cawaale Yare, Hobol iyo magnad faneed oo hantay kumanaan taageerayaal waayihiisii fanka, xidig hiboole ah oo looga marag furay intii ay ahayd quwadiisa faneed, maadaama aanu hal mar calankiisu hoos u dhicin 20 sano oo uu gaaf wareegayay majlisyada fanka. Sanadkii dhammaaday ayuu saxaafadda la wadaagay inuu masraxa iyo mikrofoonkaba ka fadhiistay, waxaanuu sheegay in ku filan inuu agtar iyo jilaa fiican ka ah hibada fanaannimo, haddana noloshiisa weji kale uga weecin doono jihadii hore oo uu arkay wakhtigii uu iska soo idlayn lahaa dhammaan jihadii hore, iyadoo mucaashaqiin badan oo Cawaale taageersan fankiisu aanay soo dhoweynin hobalku inuu boorsooyinkiisa ka xidhxidho xilligaas oo uu ka tago fanka. Ayuu Cawaale haddana guud ahaan macasalaameeyey oo ka baxay fankii Soomaalida, inkastuu hadalkiisa raaciyey inuu iska daayay keliya heesaha, balse uu saari doono laxanada wixii looga baahdo, maadaama uu hibadiisu keliya aanay ahayn cod ee uu lahaa xitaa laxano aada u fadhiya oo cajiiba. Sidaas ayaana lagu ogaa muddo ilaa ay soo baxday xogta dambe ee odhanaysa: hal maalin ayaan ku soo laabanayaa fanka, guusha beeshayda Ciise xeerkeedu gaadhay darteed si aan ugu heeso, ayuu Cawaale haddana mar kale la wadaagay dadka iyo taageerayaashiisa. Mar kale ayay madaxa godadka kala soo baxeen kuwii ka walaacsanaa marka horeba maqnaanta Cawaale ee fanka, iyagoo dalbanaya inuu kordhiyo xilliga uu joogayo gegida iyo garoonada fanka. Sax ahaanta xogta soo laabashada Cawaale intaanaynu hore bal usii gudagelin, in yar aynu dul istaagno qofku uu ahaa, in ka mida taariikhdiisa faneed iyo sababta uu u kasbaday shacbiyadan badan. Cawaale Aadan Diheeye, Cawaale Yare, magaciisa oo dhammaystiran waa Cawaale Aadan Diheeye. Wuxuu ku dhashay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti sanadkii 1983-dii. Cawaale wuxuu fanka ku soo biiray horraantii qarnigan sanad lagu qiyaaso 2004-tii, walow ay jireen heesa uu ka qaaday riwaayado aan hadda ku jirin baraha bulshada xilligaa ka hor. Cawaale wuxuu ahaa fanaan iyo laxamayste ku soo baxay hibada codkiisa iyo farshaxanka laxankiisa. Muu ahayn fanaan ku kooban keliya hal luuqad. Wuxuu ku heesay tiraba in gaadhaysa shan luuqadood oo kala duwan: Soomaali, Oromo, Ingiriisi, Faransiis iyo weliba Canfar, taasoo marag u ah heerka hibe Eebe Cawaale ku manaystay. La mid ah kala gedisanaanta luuqadaha ee Cawaale iyana gaar u ahayd ka heesitaanka marxaladaha kala duwan ee nolosha. Sideedaba waa yaryahay fanaan laga akhrisan karo qaybaha kala duwan ee fanka iyo fanaannimada. Cawaale wuxuu caan ku ahaa inuu noqday mid ka mid ah meel walba oo fanka ah, haddii ay tahay heesaha jacaylka, waanada, ducooyinka iyo kuwa aroosyadaba, taasoo ku adag ama aanu fududayn fanaan walba. Heesta ugu qadiimisan uguna cimriga dheer ee u duuban Cawaale Aadan inta ogaalkaygii waa Carafo. Heesta Carafo waxay koobsanaysaa dhammaan wanaagga ay gabadhu yeelan karto dhalashadeeda ilaa dhimashadeeda. Weliba wuxuu ku soo koobayaa tuducyada u horreeya oo keliya, isagoo leh: ayaamaha cisigale Ilaah caadir barakeeyey, kuwa khayr ku caanee waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo yoomal carafaado, ogow camal samaantaad hablaha caalo dheer tahay. Waa inan dhalatay maalin farxadeed, cafisna ku noolaatay weligeed iyo camal samaan, wanaag, xishood, akhlaaq, dhaqan, diin, sifo kasta oo wacan, taasoo caddayn u ah Cawaale fanka quwadduu ku soo galay heesaanimadiisa iyo hibadiisa cukan. Mar kale oo lafdhabarta Soomaalida saddex meeris uu ku soo koobay qiimahooda wuxuu yidhi: saddex magac waa mariinkay astura, waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwaday dhexdiiyo midaan la dhashay. Mar kale Cawaale oo danqasho iyo qaraami heesaya wuxuu yidhi: aan ismoy kaa aarsan lahaa ayaha dambe iyo rajaan eegayaa, eed waxaad gashana ubadkan dhallaan ku iloobayaa, raganimo ilaahani ii dhashaan kuugu arxamaa. Mar kale Cawaale oo uu heesaya hooyada fanka Soomaalida, waa caasimadda Somaliland, wuxuu yidhi: hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka ay marka hore bariidiyo hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigaye, waad hoodo badantay Hargeysa ima nabadba.
Mar kale isagoo saxar tiraya dhiganaha nafsiga nin raga laga galo inuu saamixi karo, heestii si naso waa kii ku lahaa: anigoo nacayb iyo naxli aanu igu jirin nase waan ku daayo, nafsigaygu kuma helo nin xuneeba kuma bado, nabaadiina inan yahay kolley kolley nooli kulantee. Waa shan heesood oo koobaya guud ahaan hibada shakhsiyadeed ee uu Cawaale lahaa, kuwaas oo ah kuwa aan anigu shakhsi ahaan ugu jecelahay uguna macnaha badan agtayda. Cawaale xidiga keliya in calankiisu hal mar hoos u dhicin 20 sannadood oo uu fanka dhex mushaaxayay ayaa la sheegay sannadkii hore inuu iska casilay, dibna uga baxay masraxyada fanka oo uu ka doortay xilligan inuu cidleeyo heesihiisa hal iyo laba. Laguma soo koobi karo iyo hibadiisa, lagumana qeexi karo shantan soo xusay oo keliya ee way ka macno iyo tiro badan yihiin, balse waa soo qaadashadayda. Haddaba fanaanka oo muddo fanka ka maqnaa markii uu dhowaan sheegay inuu fanka toos u macasalaameeyey ayaa la soo ogaaday xog dibaddana la soo dhigay inuu fanaanku dib ugu soo laabanayo fanka. Waxaa xilligan ku soo beegay ku soo laabashada fanaanka ee fanka inuu Cawaale aad ula dhacay aadna ula farxay guusha uu gaadhay xeerka beesha Ciise oo dhowaan laga aqoonsaday dunida, kaasoo noqday xeer caalamiya oo ay aqoonsadeen hay'adaha Qaramada Midoobay. Xeerka Ciise oo xeer ah xeer dhaqan ay leedahay beesha Geeska Afrika Ilaahay ku uumay ee kala degan saddexda waddan ee Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ah beel facweyn dhaqankeeduna yahay mid ku suntan adkayn iyo qodobayn. Dhaqan ahaanna xeerka Ciisuhu waa mid qoran lehna kala dambeyn aada u sarreysa. Dhaqankan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay ee Qaramada Midoobay ay ku ansixiyaan xeer gacan ku taaga, waana sababta Cawaale Aadan xilligan ugu soo laabanayo fanka, oo waxa uu Cawaale sheegay inuu fanka ugu soo laabanayo guusha beesha Ciise iyo xeerkeedu xilligan gaadhay si uu heese kala duwanoo macaan ugu qaado. Kadib Cawaale oo su'aal laga weydiiyey soo joogitaankiisa dambe ayaa sheegay inaanu hadda sidan ku qeexi karin, balse uu og yahay keliya inuu u soo laabanayo si uu ugu heeso xeerka beesha Ciise oo ah beesha uu isagu ka soo jeedo. Cawaale Aadan Diheeye, Cawaale Yare, comeback. Intan baynu iskaga soo arurinaa dulucda barnaamijka. Waxaa dhanka kale Cawaale wuxuu noqonayaa fanaankii ugu horreeyey ee fanka si toosa uga baxa, si toosana ugu dhawaaqa inuu ugu soo laabtay. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay habeenkii maalinta bahidin wacnaadan, macsalaama.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.